Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada Geeska Afrika iyo boggeen internetka voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo, halka Washington ay ka tahay 10:30 habeennimo. Waa subax Arbaca, 26-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka. Idaacadda saaka ee caalamkana waxaa idiin soo jeedinaya anuga Ibraahim Xasan Garabey Daandure. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka ee caalamka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamtay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, islamarkaasina sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dib u bilaabista wadahadalladii kala dhexeeyey Somaliland. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Golaha amniga ee Israa'iil ayaa isu diyaarinayay inay go'aan ka qaataan inay aqbalaan xabad joojin la soo jeediyey oo ku aadan dagaalka ay kula jiraan kooxda Xisbullah. Sidaasina waxaa shalayta sheegay sarkaal, iyadoo Aqalka Cad uu ku dhawaaqay in uu rumaysan yahay in uu dhow yahay heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dadaallo lagu joojinayo colaadda dabada dheeraatay ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah, taasi oo bilaabatay dhammaadkii bishii Sebtembar. Iyadoo wada hadalka xabajoojinta uu sii xoogeysanayo ayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxa ay sheegtay in duqeynaha Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraan 31 qof Isniintii, kuwaasi oo badi lagu dilay dhanka koonfureed. Sarkaal Israa'iil oo magaciisa aan la shaacin ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in golaha amniga Israa'iil go'aan ka gaari doono fiidnimada Talaadada ah heshiiska xabajoojinta. Saraakiisha militariga ee Libiya ayaa sheegay Isniintii inay qabqabteen boqolaal tahriibayaal ah oo marayay saxaraha baaxadda leh ee dalkaasi, kuwaasi oo rajeynayay in ay ugu dambeyn ay ka gudbaan badda Mediteraneanka si markaasi ay u helaan nolol dhaanta toodii hore oo ay uga helaan Yurub. Guutada 444 waa koox maleeshi ah oo awood badan leh oo iyadu ka hoos shaqaysa ciidamada Libiya ayaa bayaan ay soo saarto waxay ku sheegtay in taliyayaasha ilaalada ay qabteen in ka badan 300 oo tahriibayaal ah ayna u gudbiyeen maamulka. Qoraal ay kooxdu soo dhigtay baraha bulshada ee Facebook ah ayaa waxa ay ku cambaaraysay tahriibka iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee dadka, waxaana ay sheegtay in ilaaladoodu ay sii wadi doonaan dadaalada lagu joojinayo laguna xanibayo waddooyinka iyo marinada tahriibka. Kooxda ayaa waxay soo bandhigtay sawirro dayax gacmeed ee saxaraha iyo sawirada dad iyagu u muuqday tahriibayaal safaf fadhiya oo ay hor fadhiyaan mintidiin hubaysan oo wejiga duubtay. Qabqabashadaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo beegantay iyadoo Libiya ay weli tahay meesha koowaad ee ay ka dhoofaan ragga, haweenka iyo carruurta iyagoo ka imaanaya Bariga Dhexe iyo Afrika, iyagoo doonaya inay gaaraan Yurub. Ku dhowaad 38,000 oo qof ayaa gaaray dalalka Talyaaniga iyo Malt oo ka yimid Libiya sannadkan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday shalay magaalada Kismaayo, taasi oo mar kaleeto dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo kuwii ka horreeyeyba. Go'aankan dowladda ayaa waxa uu ka soo baxay shir xalayto magaalada Muqdisho oo ay ku yeesheen golaha wasiirada. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xalay yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa go'aan ka soo saaray doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo ee uu qabtay maamulka Jubbaland. Golaha oo fadhigoodu uu qaatay saacado dhowr ah ayaa isku raacay in gebi ahaanba ay sharciga baalmarsan yihiin doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo akhriyey qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Qodobka koowaad, sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay.
Qaraarka golaha ayaa lagu faray garyaqaanka guud ee dowladda inuu si degdeg ah maxkamadda sare ee dalka u horgeeyo dacwad ka dhan ah dhammaan tallaabooyinka baalmarsan xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre.
Qaraarkan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo doortay markii saddexaad madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho uu maamulkaasi qabsaday oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Shirkii sanadlaha ee macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee ka socda magaalada Jabuuti ayaa maanta galay maalintiisii labaad. Shalay oo uu shirku furmay ayaa madaxdii ka hadashay shirka waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Warbixintan waxaa Jabuuti nooga soo diray waryaheena Ramadaan Muuse.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay wadahadaladii dib ula bilowdo Somaliland, maadaama madaxweyne iyo xukuumad cusub ay ku guulaysteen talada, sidaasi darteedna ay rajo weyn ku qabaan hoggaankan la doortay.
Isagoo dhinac kalena u hambeliyey madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Somaliland qaabka sharafta leh uu maamulay doorashadii iyo natiijadeedii.
Waxaa runtii horumarro waaweyn ayaa dhacay, challenges badanna waa jira oo gobolka ka jira. Iyadoo challengegaasi jirto ayaa loo dhaqaaqay dhanka wanaagga. Soomaalidu rijamaday degan tahay. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yacnii guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey inay dawo u noqoto.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ayaan rajaynaynaa isbeddelka ka dhacay halkan. Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed. Wax weyn oo la islahaa way dhici doonaan maysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay. Isla markaasi dib umuusan noqon, waa uu aqbalay natiijadii, waana hambaliyeeyey. Iyadaasaa Xaaji Muuse lagu sacbinayaayoo lagu bogaadinaya. Ragga odayaashaayo hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xiraya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo rijanka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baa runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalmo kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay rijankoo dhan siyaasaddiisii iyo jihadii uu socdoo dhan beddelay ayaa dhacay, oo raggii wadahadalka halkaan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdani ugu jirto. Wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Dhinac kale, mas-uuliyiinta machadka Heritage ayaa uga mahad celiyey dowladda Jabuuti, bangiyada Soomaaliyeed iyo cid kaste oo taageero dhaqaale ku gacan qabatay kharashka ku baxa howlaha machadka. Cabdikariim Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta machadka Heritage ayaa xusay muhiimadda gaarka ee arrintaasi ay u leedahay.
Waxaan rabaa inaan runtii si gooni ugu mahad celinno taageerayaasha machadka ee Soomaalida ah, dowladda Jabuuti, bangiyada ay ka mid yihiin Salaam Bank, Premier Bank, Dahabshiil, My Bank, Som Bank, Astaan Television, oo sanadkan daboolay 86% kharashka ku baxaya shirka. Arrinkaasi aad buu muhiim noogu yahay.
Sidoo kale, Cabdalle Riiraash oo ka mida madaxda bangiga Soomaaliyeed ee Salaam African Bank ayaa ii sheegay sida gaarkii ay u daneeyaan mar kaste kubcinta howlaha cilmi baadhista.
Shirkan waa shirarkii sanadlaha ee lagu qabanayo markii toddobaad Jabuuti, waxaana uu yahay dee in aqoon-yahankii afka Soomaaliga ku hadlayay laysku keeno, iyagoo ka wada hadlaya wixii kolba umuur taagan.
Sanadkan kolley waxaa laga hadli doonaa xoojinta nabadgelyada regionka iyo sidaas. Sanadkan wuxuu kaga duwanaan karaa sanadka kale inay qadiyadihii Soomaalida haysatay laga gudbayo, la tegayo regionka. Shirkanna dee mar walba waxaa fidiya oo gacan weyn ka geysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Anaka ahaan Salaam Africa Bank waxaa mar walba naga go'an in aan xoojino aqoon-yahanka si loo helo horumar waara. Hadda horumar waara la helana, waxaa la gaadhaya baraale dhinaca dhaqaalaha. Anakuna waxaan hadafkaygu yahay in aan ummadda iyo ummadda afka Soomaaliga ah aan ka taageerno amba aan u bandhigno economiga amba dhaqaalaha aan xoojino. Taana Salaam African Bank mar walba waxaan aan hormuud ka nahay inaan mashaariicda sana iyo barnaamijyada sana aan gacan ka geysano, gacan weyn oo aan ka soo qayb galno, aan dhiirigelino aqoon-yahanka iyo hawshaas.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee gobolka Virginia Maxamed Saalax Sayid Axmed oo ka mid ahaa jenaraaladii dowladdii hore ee Soomaaliya. Marxuumka ayaa Isniintii geeriyooday. Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, ayaa geeridiisa waxa uu ka wareystay Danjire Cabdulaahi Axmed Cadow oo ay muddo isyiqiineen, waxaana uu ku nool yahay Danjire Cabdulaahi Axmed Cadow gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka.
Jenaraal Maxamed Saalax, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu shalay uu geeriyooday, maaragtay, muxuu ahaa, maanta duurkii baa la aasay. Wuxuu ku dhintay gobolkan Virginia.
Dalka Maraykanka.
Maraykanka oo Virginia uu ku dhintay Maraykanka.
Marka ma sanadihii ugu dambeeyey ma Virginia deganaa mise mar dhow ayuu yimi?
Adigu muddo wuxuu deganaa, maaragtay, Virginia, Maraykan buu deganaa, marba Amerika deganaa, laakiin wax badan wuxuu tegi jiray, maaragtay, Soomaaliya, oo maadaama uu ahaa jenaraal aad loo yaqaano, maaragtay, asaga iyo nimanka hadda nool oo jenaraal ah ayaa, maaragtay, muxuu ahaa, aan ku kulmi jirnay, muxuu ahaa, Muqdisho, Soomaaliya ku kulmi jirnay. Marka waxa weeye, maaragtay, nin aad qiimo leh xagga militariga iyo Soomaaliya kulli waa la yaqaanaa. Magacaas marka la maqlo kulliba, yani waa North America, Soomaaliya, wadamo kale waa la garanaya.
Waaya, marka maxaa lagu xusuustaa jananka, Allah u naxariiste?
Adeer, waxaa lagu xusuustaa jananka waxa weeye janaradii Soomaaliya ugu qiimo badnaa ayuu ka mid ahaa. Yani aad iyo aad nimankii, maaragtay, soo halgamay ayuu ku jiray. Maaragtay, muxuu ahaa, ani markaan isbaranay wuxuu ahaa markaas, wuxuu ahaa cornel buu ahaa markaas. Marka aniga Soomaaliya joogay, asagana, maaragtay, Baydhabaa laga soo bedelay. Markaasaan isbaranay oo hade waa saan hadda u sheegayay, xaaskayga ayay, maaragtay, waxaa ahayn qaraabo ahaayeen, maaragtay, xagga hooyada iyo qaraabo ka ahaayeen. Marka wuxuu ahaa nin aad caan buu ahaa Jenaraal Maxamed Saalax, Allah u naxariisto.
Waaya, marka si gaar ah maadaama isku taqaaneen adiga, maxaa ku xasuusataa?
Aniga waxaan ku xusuustaa horta waa kaftan badnaa, nin furfuran buu ahaa, nin xiriir ma ahayn, waa kaftan badnaa. Marka muxuu ahaa, inta hadda Soomaaliya maraa joogay aniga waa iimi, waa is aragnay. Marka iyo janaro kaloo hadda, maaragtay, qaar Maraykan jooga, qaar, maaragtay, kulli hadda Maraykan way joogaan janaradii Soomaaliya intooda badan. Marka anigoo, maaragtay, ku hadlaya magaca familigayga, maaragtay, muxuu ahaa, waxaan u tacsiyeynayaa, muxuu ahaa, qoyskii uu ka geeriyooday Jenaraal Maxamed Saalax, sida marwada, maaragtay, uu ka dhintay iyo owlaaddii uu dhalay oo iyagana jiraan iyo qaraabada intooda badan oo badan Maraykan iyo jirta barbar yaan u tacsiyenaya.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Danjire Cabdulaahi Axmed Cadow oo ku nool gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka oo wariyaheena Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, uga warramayey geerida Allah u naxariistee Maxamed Saalax Sayid Axmed. Halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal waa Washington. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in toddobaadkan wadaxaajood ku saabsan barnaamijkada nukleerka ah ay la furayso waddamada Faransiiska, Jarmalka iyo Britain. Haddaba maxaa iminka keenay in Tehraan ay ku dhawaaqdo wadaxaajoodkan? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga soo diray wariyaheenna VOA ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Kulankan oo loo qorsheeyey inuu qabsoomo Jimcaha nafooda inagu soo haya, waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi ayaa sheegay in arrimaha ay ka mid yihiin gobolka iyo caalamka, oo ay ku jiraan Falastiin iyo Lubnaan, iyo weliba mashruuca nukliyeerka Iiraan lagaga wada xaajoon doono kulankaasi. Hay-adda caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka ayaa soo saartay qaraar ay Iiraan ku cambaareynayso waxa ay ugu yeedhay wada shaqayn la-aan. Saddexdan dal oo ay wakiiladoodu la kulmi doonaan madaxda Iiraan ayaa ka mid ahaa dadka u codeeyey qaraarkaasi. 19 dal oo ka mid ah 35-ka wadan ee xubnaha ka ah ururkan ayaa u codeeyay in Iiraan la cambaareeyo. Tan ayaa waxay badankeedu ahayd oo keliya waraabe utaag, halka ay 12 dal ka aamuseen. Ruushka, Shiinaha iyo dalka Afrika ku yaala ee Burkina Faso.